Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku hanjabay in cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka Koonfur Galbeed ay iska qaban doonaan. Maamulka gobolka Hiiraan oo shacabka ugu baaqay inay isaga fogaadaan deegaanada Al-Shabaab ay isku urursanayaan si uusan khasaare u soo gaarin. Senatar Siciid Siyaad oo sheegay inaysan jirin garsoor la isku haleyn karo oo dalka ka jira, baaqna u diray madaxda dowladda. Sanad guurada 79aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaan hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibadda waxaa ugu waaweyn 20 qof oo lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria, iyo 80% koronto la'aan haysata dadka ku nool caasimadda Kiyev ee waddanka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaada, taariikhda ay ku beegan tahay 20 Disembar sanadka 2022. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa diyaar laa Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka maamulka Koonfur Galbeed ay iska qabanayaan. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo muddo xileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku ekaa maalintii shalay, ayaa xalay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 4 sano guuradii kasoo wareegata markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad jeediye ayaa sheegay in muhiimadooda koowaad ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed sida ugu dhaqsiyaha badan le uga saari doonaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu tilmaamay in cid kasta oo diidan horumarka Koonfur Galbeed ay iska celin doonaan, islamarkaana aysan cidna uga aabayeelayn horumarka maamulka Koonfur Galbeed.
Dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen waxaa waaye dhibaatada uu Shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo Soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga. Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyn, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyn, oo annaga gadaal aan isugu soo noqonno, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amni baa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furayey. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno, wixii intaas aan ahayn ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kale aan u dhunno ma leh, horaan u dhunnay, dhunniin kaleo noo dhiman ma leh, manana dhumin karo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay midooda musharaxiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ay ka biyadiidanaayeen muddada halka sana ee xilhaanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku darsaday, iyaga oo sheegay in wixii ka dambeeya 19-ka Disembar aysan u aqoonsaneen inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada ay Al-Shabaab isku aruursanayaan si uusan khasaare uga soo gaarin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Siduu warkani ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlayay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa wuxuu ugu baaqay in markaasi shacabka ay ka fogaadaan deegaanada ay isku aruursanayeen Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa sheegay in Al-Shabaab hadda dagaal culus ay kula jirto dowladda, isla markaana hadda ay bilaabeen inay ku dhuumaaleystaan dadka shacabka ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa deegaano qaar oo ka tirsan gobolkaasi waxa uu shacabka ugu baaqay inay markaasi ay ka fogaadaan maadaama duqeymo culus ay ka bilaabin doonaan.
In laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kasta oo nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan, waayo nimankaasi waa nooc fayrasa, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaalaystaan. Annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado, ayagana aan burburino haddii Alla idmo. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka Al-Shabaab, nimanka cadowga ay joogaan oo shayaadiinta ah, khaasatan deegaanka Ceelgod, maxaanku yidhaahdaa, Ceelboore iyo meelaha lamida. Waxaan leenahay dadka shacabka laga bilaabo saacan, especially deegaanka Ceelgod, dadka shacabka waa inuu ka fogaado. War hooy Soomaaliyey, nimankaasi waa cadow, waxaana naga go'an haddii Alla idmo inaan burburino oo aan ka dabar jarno dalka Soomaaliya, khaasatan meeshay hadda ku sugan yihiin inaan ku burburinaa naga go'an. Diyaaradaa wax yeeshay iyo dhulkaa wax leega yeelay iyo cirkaa hadhow gamagama ama shaqay doonto. Si cad oo qeexan waxaan u sheegaynaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada hoos yimaado ku hareeraysan iyo kuwa la mida ee hadda uu isku soo uruuriya cadowgu in dadka shacabka ahee degan laga bilaabo saacan waxaan u caddaynaynaa inay ka fogaadaan meelaha kale, laga bilaabo saacan inay owrtooda u rartaan oo ay ka wareegaan. Haddii aan ka burburino Alla idmo meesha ay dhaafaan waa xor, meeshooda ha soo degaano.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta kooxdaasi ka baxay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Aad baad u mahadsan tahay Farxaan. Markaana Senator Siciid Siyaad ayaa waxa uu sheegay in dalka aysan ka jirin garsoor la isku haleyn karo, waxa uuna baaq u diray madaxda dowladda. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu muran ka taagnaa ninkii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil ku xukuntay, Senatar Siciid Siyaad Shirwac oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin maxkamado garsoor oo laysku halayn karo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay ku dhaqaaqeen arrimo musuq maasuq ah mar uu ka hadlayay kiiska muranka badan ka taagan yahay.
Ha qarribinina dalkan iyo dadkan iyo dadkan, ha isku qarribinina. Cadaaladda aada, waxa ka run sheega. Madaxda dowladdaana uga fadhinaa arrintaas inay wax ka qabato oo tallaabo laga qaado nidaamkaas hoosta lagu heshiinayo oo ma hadda maanta ay marayso wax kasta oo hadda ka hor lagu toogtay shabaabnimo in calaamatu su'aal dul saaran tahay. Halkaasi annaga noo joogtaa, mana qaadanayno. Waana la xiriira Shuute, waa ila hadli diiday. Wax kastaan u diray, xiriirkii waxaan u diray markii nimanku nala fariisanayeen. Markasta wuxuu igu soo jawaabaya qoraal yar uu leeyahay hawlaan ku jira intuu danigiisa ka gaarayay. Sida aan maanta sheegay, Buulo Kabayna waa la xiriiray. Wuxuu yidhi dibaddaa fasaxaan jiro, Addis Ababaan joogaa, rag kalaa shaqada haaya. Laakiin markaan la wadaagay waxyaalaha aan hayo cadaymaha, waa ka xunnaha uu yidhi arrintan, laakiin dhib mala, racfaanaa qaadanaysa. Waa waxa la wada og yahay, waa waxa laga heshiiyey, ama qaraabanimo ha keento ama wadano kaleo la kala leeyahay ha keento. Arrintaa annaga marnaba ninkaa ama Shabaab ha ahaado ama yuu ahaan, anu warkama haaye, wiilkanaga mana dilin, mana loo tooganayo, mana ku qancayno. Kiiskaas in dib loo furo oo dib loogu noqdo aan ku qancaynaa. Nasiib darrada kula jirtaa waxay tahay maxkamadii racfaanka aan u qaada lahayn waa midda Liibaan Cali Yarow uu madaxda ka yahay. Liibaanna waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha Xala u qoraayey waa qaldan tahay oo si qalad ula hadlaayay. Ma jirto aan leeyahay meel racfaan loo qaato, maxkamad ciidamo laysku hadleeyaana ma jirto. Waa in maxkamadaas arrinteeda laga fadhiisto, dib loogu noqdo. Aniga waxaan soo jeedinaa 100% arrintaas in dib loogu noqdo, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka, shir arrintaa in laga yeesho la fiiriyaan u baahana.
Markaana 79 sano ayaa kasoo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliya. 20-ka Diseembar waa astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldego xusuusta dhaxalgalka ah ee ummadda, gaar ahaan aas-aaska ciidamada booliska oo ka mid ah qeybaha ciidanka ee xil iska saaray difaaca dadka iyo dalka, islamarkaana door wax ku ool ah kasoo qaatay miraha xorriyadda. Sanadkii 1943 ayay ahayd markii la unkay amaba la aas-aasay dhismaha ciidan boolis ah oo xilligaasi loo arkayay inuu yahay si weyn u anfaca islamarkaana lagama maarmaan u ah aas-aaska dowladda Soomaaliyeed oo kusoo biirta beesha caalamka. Inkastoo aas-aaska iyo dhismaha ciidamada la bilaabay xilligaasi, haddana waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo laga soo shaqeeyay gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala qaybsaday geyiga. Tusaale ahaan, ma jirto saansaanta dabaaldegyada ciidamada booliska oo sanad walba maanta oo kale la dhigi jiray. Hase yeeshee, sanad walba xilligan oo kale waxaa la xusaa amaba la xusi jiray, loo dabaaldegi jiray maalinta la aasaasay booliska Soomaaliyeed. Markaana mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa isbuucyadii u dambeeyey soo badanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibayay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada dalka. Waxaa ciidamada dowladda ee ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan isu soo dhiibay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddo sannado ah ka tirsanaa kooxdaasi. Cabdi Xasan Ibraahim oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ee ku sugan deegaanka Tarajanta oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdi waxa uu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 6 sano ah, waxa uuna sheegay inuu ahaa darawal gaari. Maalintii shalay ayay ahayd markii xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka, waxaana hadda isa soo dhiibaya marba marka ka dambeysa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Halka warkaasi subax aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dunida. In ka badan 20 qof oo tuulooyinka ku nool ayaa lagu dilay laba weerar oo kala duwan oo ay fuliyeen kooxo hubeysan oo ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria, gaar ahaan gobolka Kaduna, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Madaxda degmada Qowra Atog Stephen ayaa u sheegay TV-ga maxalliga ah in 37 qof ay dileen dambiilayaasha oo ayna gubeen in ka badan 100 guri iyo dhowr baabuur oo yaalay tuulooyinka Malagun iyo Sakuun. Ilo kale oo deegaanka ah ayaa waxay sheegeen in dhimashadu ay marayso 28 qof. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in 80% ay koronto la'yihiin dadka ku nool caasimadda Kiev. Sergey oo ah maamulaha shirkadda tamarta Ukraine ku dhawaaqay inay koronto la'yihiin, korontada laga jaray 80% dadka ku nool caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Korontada muddada dheer ka maqan Kiev waxay la mid tahay in dadka 80% ay waayeen koronto, islamarkaana ay laayihiin wax ay wax ku qabsadaan. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa dhegeystayaal.